يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص
رايتنا، شرعتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo jirnay waxyaabihii qofka mustanjiga ah ama dantiisa soo gudanaya waxyaabihii laga rabay. Waxyaaba waajib bay ku ahaayeen inuu ka dheeraado, waxyaabana makruuh bay ahaayeen inuu sameeyo, waxyaabana xaaraan bayba noqonayeenba. Makruuhii buu waday oo wakuriha buu ina soo yidhi. Wakuriha, wakuriha waxaa la karaahiyeystay fii naadin buu ina yidhi. Wuxuu hadda uu marayaa wastiqbaalulqamarayni, qamaraynka oo dayaxa iyo cadceedda ah in la qaabilo ayaa iyaguna makruuh ah oo waxyaabaha la karaahiyeystay ah. Istiqbaalulqamarayn, istiqbaalulqamarayn, mas'aladani waa mas'alo cadceeddu markay soo baxayso in kaadida loola jeedsada ah, ama dayuxu marka uu soo baxayo in kaadida loola jeedsada ah. Mas'alada uu ka hadlayaa waa mas'aladaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa laa karaahata mutlaqan, waxba makruuh ma aha in lala xaggan loola jeedsado iyo in xaggan loola jeedsado. Waxaynu ogayn in qiblada lala qaabilo iyo in qiblada loo daba jeediyo, labadaa iyaga lama oggola. Labadaa jiha markii laynaga xidhay, ilan qiblada waxaynu la qaabilnaa salaadii iyo ducadii iyo wanaaggii o dhan baynu xaggaa ula jeedsanaa. Kolkaa maadaama xaggaa wanaagga loola jeedsanayo, kaadidii iyo saxaradii in qiblada loola jeedsadaa waa yasid bay qiblada u tahay, aad yasaysid iyo fudaydsi aad karaamadeedii iyo sharafdeedii aad yaraysanaysid weeyi. Haddaba haddii labadaa jiha lagaa xidhaye labada kalena lagaa xidho oo lagu yidhaha xaggaa iyo xaggaa toona ma qaabili karaysid, ninkii Soomaali ay Soomaalidu sheegi jireena intuu kor u kaajay markii la yidhi maxaa dhacayna yidhi waxa duul culima qastaan nahay, tii oo kale ayaa ka dhalan. Sheekha Isnawi la yidhaah wuxuu taswiibinayaa, welibana isagoo culimmada madhabka ah, labadaa dhinac inayna waxba makruuh ahayn in loola jeedsado iyo in loo daba jeediyaa toona. Wastiqbaalulqamarayni, labada cadceedda iyo dayaxa oo lala qaabilo ayaa iyagana la karaahiyeystaa. Waa masaa'ilkii makruuha ahaa. Wa kuriha istiqbaalulqamarayn. Wa muxaadaatun, la qaabilid baa la karaahiyeystaa, liqiblatin, qiblada lala qaabilo, bifarjihi, farjigiisa iyo cawradiisa. Welilkacbati, kacbada in lala qaabilo bifadaa'in, meel bannaanna, xaaraamun, xaaraanba weeyaan. Qibladii buu doonayaayo waxaa asal u ah xadiidkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: faidaa dahaba axadukum ila alghaa'idi falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirhaa. Midkiin hadduu dantiisa soo gudanayo qiblada la qaabili maayo xilliguu saxaroonayo, una daba jeedin maayo. Xadiidka waxaa ka mid ahaa lighaa'itin, laa lighaa'itin walaa libawlin, kaadina lama oggola in lala qaabilo, saxarana lama oggola in lala qaabilo, sidoo kale in loo daba jeediyo labadaa midna lama oggola. Culimmadu waxay tilmaameen masaladan markay ka hadlayeen afar madhab, afar madhab ayaa ku sugan. Madhabka koowaad Abu Xaniife iyo qowl Imaamu Axmed uu leeyahay weeye. Iyagu waxay ku tegeen ama meel dhisa ha ahaate sida suuliyada aynu gallo, ama dhisyayna noqonine, marnaba in qiblada lala qaabilo ama in loo daba jeediyaa ma bannaano oo waa xaaraan. Saxaabada nebigana Abi Ayuub saxaabigii la odhan jiray ayaa qowlkaa Abu Xaniife oo kale ku tegey Oo wuxuu leeyahay ama meeshu meel dhisa ha ahaato ama meel dhisayayna ahaanin, ama qofku ha u dhowaado ama qofku yuuna u dhowaan, marnaba lama oggolo inuu u daba jeediyo ama uu la qaabilo. Waxaa ka soo hor jeeda Daa'uudu Daahiri, sheekhii la odhan jiray, raggii wanwanaagsanaayee saxaabadana waxaa ka waafaqsan Curwata bnu Mascuud, saxaabigii Curwata bnu Mascuud ayaa waafaqsan. Wuxuu isagu ku tegey qiblada iyo ama bannaan ha ahaato ama dhis ha ahaatee, waana loo daba jeedini, waana loola jeedsan karaa. Oo Daa'uud iyo waxa iska soo hor jeeda Abu Xaniife. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik, labadaa imaam waxay iyagu ku tegeen in qiblada marka suulig la gelayo dhisan lalana qaabili karo, loona daba jeedin karo haddii meel dhisa ay tahay oo isagu uuna uga fogayn saddex xusul, xusul saddex loo qaybiyey labadiina dhiskani uuna ka yarayn. Maadaamood gidaarkii u dhowdahay, meeshuna dhis ay tahay, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, Imaamu Maaligna uu leeyahay, qiblada dhiska waa lala qaabili karaa, waana loo daba jeedin karaa. Meeshu hadday saxaaro tahay bannaan, lama degaan bannaan hadday tahay, lama oggolo in lala qaabilo, sidoo kale lama oggolo in loo daba jeediyo. Saxaabada nebigana waxaa waafaqsan Imaamu Shaafici qowlkiisa Cabdullaahi bni Cumar, oo wuxuuba u deliishanayaa xadiidkii maalintii gurigii Xafsee walaashii uu koray, waa kii lahaa rasuulkaan arkay oo xaggaa iyo Shaam u jeeda, una daba jeediyey. Meelihii uu rasuulku ku diidanaa in qiblada loo daba jeediyo ama loola jeedsado iyo mas'alada xadiidkaa uu sameeyey waxaa lagu jamciyey hadday dhis tahay, dhis hadday tahay waa loola jeedsan karaa, waana loo daba jeedin karaa. Hadday bannaan tahayna loolama jeedsan karo, loona daba jeedin maayo. Wa muxaadaatun, in lala qaabilo liqiblatin qiblada bifarjihi, farjigiisa inuu muxaadaad ku sameeyuu la simo, ama qubulka ha ahaato ama duburta ha ahaate iyo welilkacbati, kacbada in lala qaabilo bifadaa'in meel bannaan ah xaraamun, xaaraan weeyi. Haddaba muxaadaad liqibla kuriha baa loo soo qadarayaa. Wa kuriha waxa la karaahiyeystay lilmutabarrizi, ninka dan gudanaya waxa loo karaahiyeystay muxaadaatun liqibla, qiblada inuu muxaadaad iyo la sinmo, uu la simo welibana bifarjihi. Haddii kacbada ay tahay oo bannaan cad ay tahayna waaba xaaraanba. Waxay ka dhigan tahay haddaba dhisba ha noqote waa laga wanaagsan yahay in qiblada lala qaabilo, siday culimmada qaarkood ku tegeen. Injineerada suuliyada dhisaya waxaa wanaagsan inay suuliyada ka leexiyaan oo dhinacan iyo dhinacan ay labadan dhinac ay ka leexiyaan oo jihooyinka kale ay u jeediyaan ayaa wanaagsan. Dhisba ha ahaatee Abu Xaniife waa xaaraan buu leeyahay. Saxaabigii Abi Ayuubna wuxuu leeyahay markaannu Shaam tagnay waxaannu aragnay meel suuliye ah oo dhisan oo qiblada la qaabilayo, kadibna markaan garan weynay wax kaloon samayno intaannu gallaannu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaynay buu leeyahay. Kolka waad aragtaa qowl taxriiminaya iyo qowl karaahiye ku tilmaamaya dhiska, labaduba way jiraan, iyo qowl odhanaya kol hadduu suuligu dhisan yahoo loogu talagalay xaaraan ma aha, makruuhna ma aha. Kacbada in lala qaabilo bannaan cadna ay tahay oo wax gidaaroo kaaxigaa uuna jirin ama geed uuna jirin, iyaduna xaaraan weeye. Haddaba culimmada waxaynu soo gaadhnay inay ul qaadan jireen. Usha ay culimmadu qaadan jireen maalin dhoweyd waynu soo macnaynay oo faa'iidadeedii baynu soo taabannay. Waxay ahayd qofku markuu kaajayo ayuu ciidda iyo dhulka ku qodi jiray si kaadidu ayna ugu soo duulduulin. Haddana waxaynu arkaynaa bannaan cidla'a markaad marayso hadday ku qabato kaadi, waxaa la samayn jiray ama eeba ha noqoto ama ul inta dhulka la qotamiyo ayaa go'a iyo cimaamadda la saari jiray, markaasaa xagga qiblada layska marinayey, taasaa kuu noqonaysay gidaar. Markaad u dhowaato xaaraan noqon mayso inaad ula jeedsatiyo inaad u daba jeedisaa toona. Salaadda marka la tukanayo sutro ayay noqon jirtay qofka musalliga ee tukanayaa uu ishordhigo oo xagganu iska mariyo ayay u noqonaysay. Faa'iidooyin badan ayaa ku jiray. Hadduu bahal iyo ay iyo wax lamidihii kugu soo baxana dee waa hub oo waxaad wax iskaga waabin karto ayay ahayd. Faa'iido badan ayaa ku jira.
Wa muxaadaatun baa la karaahiyeystaa in qiblada lala qaabilo ama lala sinmo liqiblatin qiblada bifarjihi farjigiisa uu qaabiliyo. Welilkacbati kacbadana in muxaadaad loo sameeyuu qaabiliyo bifadaa'in meel bannaan ah xaaraamun xaaraan weeyi. Haddaba kacbada iyo qibladu maxay kala yihiin? Hadalka hore waxaa ku qoran wa muxaadaatun liqibla oo kuriha baynu u soo qadarnay. Hadalka dambena waxaa ku qoran walilkacbati bifadaa'in xaraamun. Qaydka ay isla dheer yihiin waa bifadaa'in. Ereyga fadaa'ina bay ka dambe ku qaydan tahay. Kolka ka hore ee wa muxaadaatun liqiblatin bifarjihi waxa weeye markuuna fadaa ahayn ee meeshu ayna bannaan cad ahayn ee ama geed iyo wax lamidihii uu jiro. Waxaa kaloo jira markanaan leenahay wa muxaadaatun liqiblatin, qibladaasi waa meesha salaada loola jeedsanayey walow mansuukhaba ha ahaato, oo Baytulqudus iyo kacbadii labadiiba qiblo ayay isla soo gelayaan. Kacbada laakiin mansuukh ma aha, kacbadu mansuukh maaho lama nasakhin, laakiin qiblo tii la nasakhay iyo tii aan la nasakhin labadaba magaca qiblo ah way isla yeelan. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay qofkii suuliga galay waxyaabihii looga baahnaa ayaan kaga soo baxnay. Suuliga markuu ku jiro isagoo dhinacan ay kaadidii ka tiflaynayso, xaggana biyihii istinjada miyuu iskaga shubi oo ay bannaan tahay, xaggana kaadidii baa ka socoto, xaggana biyihii istinjada ayuu ka wadaa? Ma bannaana taasi, waa arrin naar lagu mudanayo. Waayo Nebi Maxamed waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi laba qabri ayuu soo maray. Wuxuu yidhi waa la cadaabayaa, wax weynna laguma cadaabayo. Midi wuxuu ahaa isku dire dadka warka u kala qaada, midna wuxuu ahaa ninaan istinjada iyo istibrada samaynin oo suuliga markuu galo ayuuna iska ilaalin jirin kaadida oo ama markaaba wuu istinjaysani ama way ku duulduuli, iskama hagaajin jirin istinjada oo istibrada ayuu ka tegi jiray. Istibradu waa arrin waajib ah, cadaabulqabri bay keentaa sida Nebi Maxamed labadaa qabri mid ahaan uu ku sheegay. Waxaana lagaga badbaadayaa markaa inuu qofku uu ilaaliyo, uu aad iyo aad uga fogaado, uu iska hubiyo kaadidaa iyo waxa lamidka ah. Istibrada haddaba waxaa la yidhaha sida xadiiskiiba uu ahaa, dakarka waa in la yar lulo. Haddii masalan nin uu yahay qofka istibroonaya markuu kaadsho intuuna istinjaynin ayuu sidaa u lulayaa hadday wax jiraan si ay u soo baxaan. Waxaa la yidhaha gabadhu xaggan maxoga ayay gacanta sidaa u yar taabsiiniyo sidii wax duugayoo kale iska dhigi si kaadidu ay u soo gororto. Ninkuna xagga maxoga ma ahe xagga kale, ilayn dakarka xididadan kaadidu ay soo martaa hoostay kaga xidhan yihiin, xagga kale ayuu isna gacanta sidaa ku soo yar odhan hadday kaadi meelahaa ku hadhay ay jirto sida qasabadda oo kale si ay u soo boodo. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen istibrada waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid a qofku inuu ixiix yidhaah. Haddaad ixiix tidhaahdo xididadaadii hoose oo dhan baa shaqaynaya. Haddaba suuliga markaad gasho ama yaro qufac ama ixiix dheh si kaadi wax hadhay hadday jirto ay u soo baxda bay yidhaahdeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen mey, waxaa la hubinaya un kaadidu inay soo dhammaatay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen meye, suuliga markaad gasho ilaa 70 tallaabo, 50 70 khudwa qofku ha tallaabsado, markaasaa la odhanayaa hadduu istinjaysto kaadidii aamin buu ka yaho wuu iska hubiyey. Waxay culimmadu u badan yihiin mas'alada istibraha ah la odhan maayo ixiix markaad suuliga ku jirto, lana odhan maayo 50 tallaabo iyo 70 tallaabo qaad, lana odhan maayo muxogga kolba dhinacu riixe. Waxa ugu wanaagsan naftaada baraa la odhanayaa qofka. Dadkii isku wakti isku maaha, kaadidu isku in kagama soo go'do. Waa nin odayo oo weyn oo xubnihii ay wada dabceenay tiflaynayso, iyo inan yar oo dhallin yar oo nay markay tidhaa markaaba ay go'ayso oo wax dambe aan arkaynin. Waa qof maxaanku idhaha kaadi haysta xanuun uu kaga dhacay oo kaadidii in badan ay soo liigayso oo caadi ayna kaadi haysta u shaqaynaynin, iyo qof caafimaad qaba. Kolka dadku kama sinna oo la odhan maayo qodob qura ha la wada mare naftaada baro oo intay kaadidu kaaga soo dhammaato ay kaaga soo gororto ogow oo kadib haddaba maydh ayaa lagu odhanayaa. Uma yastabri'u wuu istibraysan, istibre ayuu la imani qofku. Istibradaasi waa ishubin weeyi, kaadidiibuu iska hubinayaa oo saxaradiibuu iska hubinayaa inay ka dhammaatay, markaasuu istinjaysanayaayoo istinjada loo ogol yahay. Haddaba istibradu ma sunnaa mise waa waajib? Ragga qaar baa qaba waa nadban.
Laakiin waxay culimo badani qabaan wujuuban baa loo istibraysanayaa, wujuuban. Ilaa waxaan ognahay in cadaabulqabri lagu mudanayo oo qofka aan kaadida iska hubinin qofkaasi inuu cadaabulqabri yeelanayo ayaynu ognahay, hadduuna Rabbi ka dhaafin subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhaahdeen ha layska hubiyo oo wujuuban ha layskaga hubiyo. Uma yastabri'u wujuuban, nadbanna way noqon kartaa. Labadii qowlba meesha way kuu soo gelayeen maadaamuu nadban iyo wujuuban uuna midnaba qorin. Uma yastabri'u wujuuban. Nijaasada in layska dhowro oo layska ilaaliyaa waa waajib, iyaduna nijaasadiibay ka mid tahay. Iska hubi haddaba oo ha istinjoon, horay ha u istinjoon. Haddaad isog tahay inay kaadi kaa soo baxayso waxoogaa kadib, suuliguna kuyuu uu yahay, markaad ku jirteed cabbaar ku jirto dadkii dibaddaa ku dhibsanaya, waxaad samaysaa markaad dantaada dhammaysato soo bax oo adoon istinjoonin oo soofti iyo waxaad haysato intaa ibta iskaga haya. Hadday soo marto, hadday soo baxdo kaadi si ayna marada kaaga marin, asturanna oo wuu kuu sii daysan yahay khamiiskii, gacanta waad kula jirtaa laakiin wuu kuu sii daysan yahay. Dee meeshuna shaaric maahee, marka horeba meesha lagu istinjaysanayo lagu hubinaya waa inay noqoto meel sharciga waafaqsan oo aan shaaric ahayn. Markaa dadka kuyuuga ayuu mar labaad soo qabsanayaa, ilain dadkana wuu ixtiraami, kaadidana wuu iska hubini. Kuyuugiibuu mar labaad markuu meelaha iska soo joogu iska cadaydo ayuu kuyuugii mar labaad soo qabsan, markaasuu istinjooni. Markuu istinjoodu caadi u weysaysanayaa. Uma yastabri'u wuu istibraysanoo wuu ishubin. Wuxuu iska hubinayaa kaadidu inay ka dhammaatay iyo in kale. Markuu ishubiyo maxaa ka dambeeya? Ha istinjoodaa la odhanaya. Wuxuu ku istinjoonayaa ama waa dhagax ama waa biyo. Hadduu dhagax ku istinjoonayo, bartii uu ku kaaje ama uu ku saxarooday ayuu isagoo fadhiyo dhagaxa iskaga bi'ini, ka dhaqaaqi maayo. Waayo hadduu ka dhaqaaqo, kaadidan iyo saxaradani hadday baahday dhinac u baahdo, waxa dhici karta ayaa la leeyahay inay dee ay suurtagalba noqon weydo dhagaxii oo ay taltallowdo, oo shuruudaha inoo iman doona. Marka dhagax la isticmaalayo yayna kaadidu tallaabin, saxaraduna yayna tallaabin. Haddaba haddaad kacdo waxay saacidaysaa inay saxaradii meelo kale sii marto ama kaadidii meelo kale sii marto oo lagu yidhaa dhagax kumaba istinjaysan kartid. Bartaadaasaad ku dhammaysanaysaa danta. Maalan haddii wuxuu ku istinjaysanayaa kaa ay biyo tahay, biyo hadduu ku istinjaysanayo, waxaa loo kala qaadayaa in meeshani meel goda ay tahay oo loo diyaariyey sida suuliyadeenna oo kale, iyo inayna meeshu god ahayne sibidh la dhigay ayuu ku dulkaaji ama ku dul saxarooday, waa sibidh caadiya. Haddaba hadduu biyihii isticmaalo, biyahaasi markay isaga dhaafaan dhulkay ku dhiciyo kaadidiiya dib bay ugu soo duulduuli. Waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa inuu ka wareego, uu ka kaco halkii uu ku dangutay, meel kaloo nadiif oo daahira ayuu tegayaa, bartaasuu ku istinjaysani. Waxaana la eegayaa qofka sidaa yeelayaa waa qofka aan godka dul fadhiyin. Ilan haddaad godka ku istinjaysanaysa biyuhu godkay ku dhici, kugu soo noqon maayaan. Laakiin haddaad doonayso inaad ku istinjaysato meel sibidha ama meel dhagax ah, adigii bay dib kugu soo duulayaan, ka wareeg. Wuxuu sheekhu yidhi watanaxaa wuu dheeraanayaa mustanjinka istinjaysanayaa, wuu dheeraan bimaa'in biyo ku istinjaysanayaa fii gayri mutakhadin meel loo sameeyey kayrkeed buu ku istinjaysanayaa, lahu isaga loo sameeyey. Meelihii loogu talagalay in lagu istinjoodo waa meelahan suuliyada ee la qodan. Meelahaa meelan ahayn haddaad ku istinjaysanayso, biyana aad isticmaalaysid, ka kac baa lagu leeyahay halkaad ku dangudatay oo meel adan ku dangudanin. Waxaana la ilaalinayaa dahaarada, dahaarada ayaa la dhowrayaa oo waxaa la leeyahay nijaasada soo duushaa qofkanay nijaasaynaysaa baa la leeyahay. Watanaxaa mustanjin bimaa'in. Haddaba biyo ayuu ku qayday sheekhuyo markuu biyo ku istinjaysanayuu yidhi, hadduu soofti ku istinjaysanayo ama sidoo kale dhagax uu ku istinjaysanayo, waxba ka kici maaya barti. Dhagax iyo soofti hadduu isticmaalayo, bartii ayuu iska joogayaa isagoo dhagax iyo soofti isticmaalaya. Haddii meesha uu biyo ku istinjaysanayo oo meel mutakhad ah oo loogu diyaariyey in lagu istinjaysto uu isticmaalayo, iyadana sidoo kale waxba ka kici maayo. Labadaa xaalaba waa markuuna biyo ku istinjaysanayn iyo marka uu meel loogu talagalay ku istinjaysanayo, bartiisaasoo ku dangudan.
Uma yastabri'u, intaa kadib wuu hubin. Watanaxaa, wuuna dheeraan. Musdanjinka istinjaysanaya ayaa dheeraan. Bimaa'in, biyo ku istinjaysanaya, fii gayri mutakhadin lahu, meel loo diyaariyey oo loogu talagalay hayrkeedna ku istinjaysanaya. Wuu istinjaystay oo wuu soo baxaya. Muxuu odhan? Wa yaquulu, wuxuu odhan khaarijan markuu soo baxayo, ghufraanaka buu odhan, Ilaahayow dembi dhaaf ayaan kaa dalbayaa. Ghufraanaka markuu soo baxayo, lugta midig buu soo hor saariyo, wuu soo sheegay. Markuu lugta midig soo hor saaro, wuxuu odhanayaa ghufraanaka, Ilaahayow dembi dhaaf. Oo dembi dhaafka Ilaahay uu ka dalbayaa waa maxay? Waxaa dhici karta suuligaa inuu Ilaahay ku soo caasiyey oo dariiqan sharci ahayn inuu u galay oo waxyaabo aan loo baahnayn inuu sameeyey. Ilaahay waynu caasinaaye, aynu dembi dhaaf ka dalabno. Ghufraanaka. Ilaahay naxariistiisiina waynu haysanaayo. Suuligan aad ka soo baxaysid waad ku kaadi gudatay. In yar hadday kaadidu kugu dhegi lahaydna waad og tahay dhibka ay leedahay iyo silica iyo darxumada iyo rafaadka. Wa yaquulu, wuxuu odhan khaarijan marka uu soo baxayo, ghufraanaka buu odhan. Waa xaaladda uu soo baxayo ayuu ghufraanaka odhanaya. Haddaba istinjadu sideebay istinjada loo qabsadaa? Waxaynu ognahay saddex kayfiye ayaa loo istinjoodaa: in biyo qura lagu istinjoodo, iyo in dhagax qura lagu istinjoodo, iyo in labadaba la israaciyo. Saddexdaaba salaadda waad ku tukan, istinjadaaduna waa sax. Haddaad haddaba waxa ugu afdalsan labadaba israacisid, biyaha iyo haddaad israacisid iyo dhagaxa, ama biyaha iyo sooftiga haddaad israacisid, waa sida ugu wanaagsan baa la yidhaah. Welibana waxaa horraynaya sooftiga, biyuhuna way dambaynayaan. Laakiin markaad istinjaynaysid, haddaad biyaha horraysiisid ood sooftiga dambaysiisid, waxaa lagaa soo qaadayaa un nin biyo ku istinjooday, sooftigana waad isku qallajinaysay, nijaase iskagamaadan bi'inaynin ee waad isku qallajinaysay. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa ka dhalanaya marka horeedan istinjoon inaad soofti isticmaasho ama dhagax isticmaasho ama qori aad isticmaasho, faa'iidooyin dhowr ah ayaa ka dhalanaya. Horta kow waxaa la yidhi ziyaadatu naqaa waxa la yidhaha baa ka dhalanaya, oo Ilaahay baaba dadka ku jeclaada. Aayad qur'aana ayuu Rabbi ku yidhi: fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu. Ilaahayna waa jecel yahay kuwa dahaaro qaata. Waa biyaha iyo aljamcu bayna almaa'i waalxajar weeyi. Ilaahay baa jecel, waa marka labadaa la kulminayo. Waxaa kaloo haddaba iyadana culimmadu ay tilmaameen, waxaa kaloo faa'iidooyinkeega ka mida biyaha la isticmaalayo ayaa yaraanaya. Qofku hadduu suuliga ku soo saxaroodo oo isagoon iska bi'inin uu biyo isticmaalo, iyo isagoo iska bi'iyey hadduu biyo isticmaalo, waxa yaraanaya biyaha meeshu ay u baahan tahay markuu iska bi'iyo. Waa faa'iido labaad oo in soofti la isticmaalo ama dhagax la isticmaalo ama qori la isticmaalo aynu ka helayno. Faa'iido saddexaad ayaa jira oo sooftigan iyo waxaan la isticmaalayaa ay leedahay biyaha hortii. Waxa weeye gacantaadan aad ku istinjoonayso meeshiioo saxaro leh haddaad saarto, saxaradaasi kaaba gu'i mayso, horay urteedu kaaga gu'i mayso, gacantaada lafteedii bayna urtu ka go'aynin. Kolka waxay culimmadu yidhaahdeen haddaad xataa wax kale weydo, gacantoo engegan ha saarine, iyada ayaa biyo la sii qooyaa. Saxarada waa gacantiibaa ka sii hor qoyaysa. Markay gacantaasi qoydo, saxaradana aad ku maydhaysid ku fogaan mayso urteedu, si fudud bay kaaga go'i. Kolka iyadoo engegan haddaad saarto iyo iyadoo qoyan haddaad saarto, way kala hawr yar tahay marka urteeda la goynayo. Saxaradu inay go'day ilan qofku dabadiisa arki maaye, muxuu ku garan karaa? Ma hadduu isagoo markuu istinjoonayo biyo yar intuu ku istinjoodu iska kaco uun uu yidhaa Ilaahayow biyaan ku shubay halkaasi hay qaban waxba? Maya, waxaa lagu garanayaa caqli baynu leenahaye. Gacantaadani way dareemaysaa, dareen baa inagu xidhan. Xawaasta waxaa ka mid ah gacantu waxay dareemayso. Marka ay gacantu dabada maydhayso, inta silib silib uu ku jiro gacantaadan, jidhkii caadiga ahaa meesha ma yaalee, waxbaa u dhexeeya gacanta iyo jidhka. Waxaa u dhexeeyaana waa saxaradii. Laakiin markay saxaradaasi meesha ka baxdo, ay nadiif noqoto, waxaad arkaysaa gacantiibaa ku dhegaysa jidhkii. Waxaad arkaysaa in dareenkaagan Ilaahay caqli buu ina siiyey. Kolkaa hamoodin in Ilaahay la khaa'imi karayo ood odhanaysid Ilaahow biyaan qaadan jirayo waan istinjaysanayay uun.
Wayajibu waxa waajibaya ghaslu mulawithin, wasakheeyaha in la maydho ayaa waajibaya. Suuliga markaad gasho wax wasakh lihi hadday kaa soo baxdo, inaad ka istinjootaa waajib weeyi. Haddaba ma calalfawr baa mise calalfawr maahe, waa cala taraakhi? Culimmadu waxay yidhaahdeen calalfawri maaha deg deg. Suuliga markaad saa u gashaba istinjoo qasab ma aha. Haddaad adoo suuliga ku jira iska engejin karto, ayaadan istinjooninbe, haddaad iska engejin karto waad iska soo bixi kartaa. Laakiin istinjadii waxay fawri kugu noqonaysaa marka aad doonto alqiyaam linaxwi salaa, salaad iyo wax lamida inaad tukato marka aad doonto, markaasaa lagu leeyahay salaadda ha u dhowaana, nijaasada horta iska maydh. Nijaasadii markaa ayaa la maydhayaa. Nijaasadaasina waa mulawith inay tahay. Mulawith waa wax wasakhaynaya halkuu soo maray. Xagga hore ayay wax wasakhaynaya kaa soo baxay, ama xagga dambe ayuu wax meeshuu soo maray wasakhaynaya kaa soo baxay. Waajib weeyaan istinjadaasi. Mulawithka waxaa inaga baxay hadduu qofku suuliga galo oo dixiri yaroo engegani uu ka soo dhaco, ama qururux yarunbaa ka soo booday, ama saxaro saalo noqotay oo qallashay oo hadday taabato meeshay taabato aan qoyaan ka marayn baa ka soo baxday. Waajib baad u istinjoon lagu odhan maayo. Oo maxaad ka istinjoonee ku maray? Waaba meel wax engegan baa soo baxaye. Mulawith ma aha oo meel ma wasakhaynayo. Ereyga mulawith ah wuxuu inaga saarayaa waxa aan mulawithka ahayn. Biyaa lagu istinjoonayaa markaa ghaslu mulawithin markuu yidhi, mulawithkii baa la maydhaya. Ow amase la maydhi maaye, qalcuhu waa la rujini. Nijaasada meeshunbaa laga rujin. Waa dhagaxa markii lagu istinjoonayey ama sooftiga, waa qalci baa la isticmaaliyo. Biyaha waajibba noqon maayaane, qalcigii baa waajibaya. Waxa la goynayee la saarayee la rujinayaa kaadi buu noqon karaa. Sidoo kale shayga la goynayaa saxaruu noqon karaa. Sida kale shayga la goynayaa dhiig buu noqon karaa. Oo gabadhii caadada lahayd hadday biyo ay ku istinjooto, markuu dhiiggu ka go'o ay weydo, dhagax iyo soofti bay dhiigga iskaga bi'in kartaa. Markay kaa isticmaasho hadduuna ku baahin oo meelo badan uuna gaadhin, culimmadu waxay dhahay way gebagebaysan kartaa, ila way istinjootee oo dhiiggii waatana way ka istinjootayoo sooftigaasaa ayaa ka saaray. Walow xaydan saasuu leeyahy, walow xaydan, xaydba ha ahaado waxa la jarayaa. Oo gabadhu xataa xaydkii dhagax bay kaga istinjoon kartaa ama soofti bay kaga istinjoon kartaa. Dhagaxa iyo sooftiga markaa culima laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Ninkan dhagaxa iyo sooftiga ku istinjoonaya inuu nin yahay, iyo inuu gabadh bikaara yahay, iyo inuu gabadh carmale yahay, iyo inuu qof labeeba yahay. Afartaasaa loo qaybiyaa qofka dhagax ku istinjoonaya ama soofti ku istinjoonaya. Afartaasi waa nin iyo gabadh carmala iyo gabadh bikaara ah iyo qof la odhanayo waa labeeb oo waa khunfe. Afartaa ayaa loo qaybinayaa. Haddaba afartaa qaybood markaynu u qaybinno afartaa qodob, afartuba hadday ka istinjoonayaan saxaro, afartaba way u bannaan tahay oo sharcigu wuu u banneeyey in saxaro ay kaga istinjoodaan. Afartaba waa arrin u bannaan, saxarada way isticmaalayaan. Ninku markuu saxaroodo soofti buu iska ayuu ku istinjoon karaa. Gabadha carmashihi markay saxarooto soofti bay ku istinjoon kartaa. Gabadha bikaaradii markay saxarooto soofti bay ku istinjoon kartaa. Ka labeebkiihina markuu saxaroodo soofti buu ku istinjoon karaa. Afartoodaba soofti baa ayay isticmaali karaan. Waxaa inoo soo hadhay haddii waxa laga istinjoonayaa uu yahay kaadi. Ninku soofti wuu isticmaali karaayoo soofti buu ku istinjoon karaa isagoo kaajay. Gabadha bikaaradii ihina soofti way isticmaali kartaa oo iyaduna soofti bay ku istinjoon. Labeebku isaga lama ogolo inuu soofti isticmaalo markuu kaajo, waayo labeebku waxa weeye labadii qalab baa ku xidhanoo qalabkii raggaa ku xidhan ama qalabkii ragg iyo kii dumarkaa ku wada xidhan. Hadduu ka ragga ka kaajo, waxaa la odhan karaa waa khunse mushkile, armuu gabadh ahaa oo kaadidani meeshii loogu talagalay meelaan ahayn bay taabatay. Waa shuruudihii inoo imanayey baa mid ka mida la waayey baa la odhan karaa. Adigu labeebka xagga kaadida looma ogola inaynu nidhaahno ha ku istinjoodo. Waa labeebkii, ilayn ma cadda inuu nin yahay iyo inuu gabadh yahay. Hadduu halkii ninka ka kaajo aarmuu gabadh yahay, hadduu halkii dumarka ka kaajana aarmuu nin yahay. Kolkaa labeebkii xagga kaadida culimmadu waxay yidhahdeen shuruudaha soo socota ayaa diidaya. Gabadhu hadday carmal tahay ama gabadh reerle hadday tahay, Iyadana waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira cawrada dumarka laba xidid baa jiro oo shaqeeya. Xidid waa xididkan biyaha taranku ay ka soo baxaan, xididna waa xididkan biyaha kaadidu ay soo maraan. Isku mid ma aha, waa laba xidid, kolba ka shaqeeye mooye ka kale ayaa yaraada. Oo masalan waxaa laga yaabaa raggaba markaad soo qaadato isku mid maahee, waxa weeye marka ninka ay biyuhu ka soo baxayaan waxaa laga yaabaa marka dambe inay kaadidu gubto. Sababta ay kaadidu u gubaysaa wax kale ma aha, xididkanaa faaxay, kii kale kaadida ayuu isbayskiisii qaatay. Kaadidu markay soo marayso dee isbayskiisii waa la haystaa oo kaadidii saasay u gubaysaayo isbayskiisii kii kala qaatay. Waxaa haddaba la yidhaahdaa labadan biyo, biyaha kaadida ah iyo biyaha taranka ah, kaadidu markay soo baxayso hadday maxalu dakarka gasho, maxalu dakarka waa biyihii taranku halkay ka soo baxayeen, hadday kaadidii ku baydho intiqaal bay samaysay oo gaadhida gabadhaasi kuma istinjoon karta dhagax. Haddayna intiqaal samayninna way ku istinjoon kartaa. Wuxuu sheekhu yidhi wayejibu waxa waajibaya ghaslu mulawithin, ka mulawithka ee wax wasakhaynaya maydhiga la maydhayo ayaa waajibaya. Ow qalcuhu, ama rujinta la rujinayo ayaa waajibaya. Walow xaydan, xaydba ha ahaada hadduu doonaye, bimasxihi, masixiddiisa ayaana lagu rujin, halaathan, saddex jeer la masaxo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexda rasuulkaa inoo sheegay oo waa kii xadiidku ahaa ha qaato qofku saddex dhagax markuu doonayo inuu halkaa tago, saddex dhagax, halaatha ama walyastanji bihalaathati axjaar, saddex dhagax inuu ku istinjoodo waa layna faray. Hal dhagax hadduu meesha nadiifiyo labada kale waan ka maarmay la odhan maysid. Sooftigii meel yar baad sidaa uga mariso, kaasi haddii uu meeshii nadiifiyo hamoodin inaad inta kale ka maarmaysid. Saddex masaxaad baa loo baahan yahay. Sheekheenna khayr allaha siiyee wuxuu yidhi bimasxihi halaathan. Culimada kale fuqahadu waxay odhan jireen bihalaathati axjaarin. Waxa uu sheekhu ku fahansiinayaa saddexda dhagax looma baahna oo qasab ma aha, laakiin saddex masax ayaa loo baahan yahay. Dhagaxu hadduu wen yahay oo saddex geesuu leeyahay, ood geeskaa marka hore ku masaxdo, haddana geeska kale aad ku masaxdo, haddana geeska saddexaad aad ku masaxdo, saddexdii masaxaad waa lagaa helay oo sax ayuu kuu noqonayaa. Saddex masaxaad baa loo baahan yahay, laakiin daruuri maaha saddex dhagax. Walow bimasxi, walow xaydan, xaydba ha ahaado, bimasxihi buuna ku jari masixidiisa halaathan, saddex jeer uu masaxo. Tirada ugu yar baa saddex ah, iyo fa agsara wax ka sii badan. Hadduu saddex jeer meeshii mariyo oo meesha isagoo saddex jeer mariyey haddana nadiif ay noqon weydo, saddex jeer buu mariyey nadiifna way noqon weyday, waxaa soo boodaya kol haddii nadiif ayna noqon saddex jeer marka la mariyo waad ziyaadini oo afar baad ka dhigi. Ka afraad hadduu nadiifiyo witrigu waa sunne eh shan ka dhig markaa, xabad shanaadna ku darso. Haddii lix ay ku nadiifowdo xabad toddobaadoo tiro isdhiman ka dhig. Xagga dambuu inoogu keeni doonaa wanudiba itaarun, witri in laga dhigo ayaa sunno ah. Haddaba culima marka dhagaxa lagu istinjoonayo ama sooftiga shuruudaha loo baahan yahay waa kan. In kharaja haddii uu soo baxo weeyi min muctaadin, meel muctaadoo loo caado leeyahay hadduu ka soo baxo. Kaadida iyo saxaraduba maxal muctaada oo loo caado leeyahoo laysla yaqaan markay ka soo baxdo, markaa ayaa la odhanayaa dhagaxa lagu istinjoodo ama sooftiha lagu istinjoodo. In kharaja min muctaadin. Waxaa inaga baxay haddii kaadiduba xudunta dusheeda ay ka soo baxdo ama saxaraduba ay barida dusheeda ka soo baxdo, dhagax baan ku istinjaysan ama soofti baan iskaga bi'ini lagaa yeeli maayo, waayo maxalkani maxal muctaada ma aha. Laa qubuli mushkilin, ninka mushkilka la yidhaa qubulkiisiise maya weeye oo dhagax looguma istinjoonayo. Dadkii afarta ahaa waa ninka iyo gabadha carmasha ah iyo gabadha gashaantida ah iyo khunsaha mushkilka ah. Khunsaha waynu diidnay, xagga dambe afartaba waynu oggolaanay hadday wax ka soo baxaan, laakiin xagga hore khunsaha waynu diidnay. Halkanuu sheekhu ku soo saaray laa qubuli mushkilin, ninka mushkilka ah qubulkiisa se lagu masixi maayo, saddex jeer ha la masaxa la odhan maayo oo isaga lama oggola inuu ku istinjaysto, waa khunsaha mushkilka ah.
Gabadhu hadday carmal tahay, iyadana waynagii nidhi haddii kaadidu ay u guurto halka biyaha taranku ay soo maraan ama ninka qalabkiisu halka uu galo, hadday kaadidu ku baydho gabadhaa looma oggolaynu nidhi, xagga dambuu ka keeni doonaa taana. Bijaamidin buu ku masixi wax qallalay, daahirin oo haddana daahir ah, qaalicin oo nijaasada jaraya ama rujinaya. Saddex shardi ayaa loo baahan yahay shayga aynu saxarada ama kaadida iskaga bi'inayno marka la eegayo. Qodobka koowaad waa jaamid. Jaamid waa inuu wax engegay waa inuu yahay. Lama oggolo shay qoyan. Tuwaal yaroo qoyan haddaad soo qaadato oy biyuhu ka da'ayaan oo tidhaa kanaan anigu iskaga bi'inayaayoon dhagaxa halkiisii ama sooftigiiba hadduu kaa qoyo iskagama bi'in karaysid oo kelidii kuma kaaftoomaysid. Laakiin haddaad iskaga bi'iso waa inaad biyo raacisaa, kelidiisa lama oggolo inaad ku kaaftoonto. Jaamid baa la rabaa. Shay dareere ah, xaydh haddaynu qaadanno ama saliid engegan oo fadhida aynu qaadanno ama shay qoyan haddaynu qaadanno, lama oggolo inaad tidhaahda nijaasaan iskaga jaraya. Maro qoyan waa sidoo kale, lama oggolo inaad jaamid bayna ahayn. Waa shardiga koowaad inuu jaamid yahay. Shardiga labaad daahirin baa la rabaaye, shaygani waa inuu daahir yahay. Hadduu isaguba nijaaso yahay, laba qaawan isma qaadaan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Dee ma shay nijaase ah ayaa dahaare ka heli? Isagii aad dahaarada ka raadinaysay baaba nijaasa, nijaasunbuu kuu sii kordhiniye, lagama yaabo inaad tidhaa meeshiibuu ii dahirayaa. Daahir waa inuu yahay. Dhagaxa aad ku istinjoonayso ama sooftiga aad wax iskaga bi'inayso hadduu hortaa nijaasoobo, haba engegnaade e kuu gudi maayo oo nijaasadaa martay ayaa diidaysa. Shardiga saddexaad qaalicin baynu nidhi, waa inuu nijaasada rujinayo ama rarayo. Ashyaada waxaa loo qaybiyaa wax nijaasada wuu masaxa, wuu ballaadhiyaa, saasunbuu goglaa, waxna nijaasada wuu qaadaa. Wax nijaasada qaadaya waa inuu yahay. Haddaan moobeelkaasaan ku istinjoonayaa shaashadiisa idhaa ama muraayadiisa, dee muraayadda ama waxbay qaadi mise way baahini uun? Saasunbaa ama haddaad ku qabato saa unbay u baahini. Waa moobeel xumaaday oon cidi isticmaalayn muraayadiisii, lagama yaabo qaalic ma aha, wuu baahinayaa. Waxaa lamida aala sonkorka oo kale. Aala sonkorka haddaad saarto, dee markaad saa u saarto jidhkuunbuu ku nabaya, waxba ma qaadaye, sidaasunbuu ugu sii baahinaya. Shay qaalica baa la rabaa oo nijaasada raraya oo yar xanaf oo kale leh ama wax adigu shayga qaadaya sida dhagaxa oo kale, qoriga oo kale, sooftiga oo kale. Qaalic waa inuu yahay. Markaa saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa oo culimmadu ay u arkeen shuruudda inuu yahay shayga lagu istinjoonayo. Waa inuu jaamid yahay, waa inuu daahir yahay, waana inuu qaalic yahay baa la yidhi. Walow dahaban, dahabba ha ahaado, hadduu doono dahabba ha noqdo buu ku yidhi. Shayga dhagaxaa lagu istinjoonayaa dahabba ha noqdo, dhagax dahababa ha noqdo, waad ku istinjoon kartaa. Hadduu maal yahay, dee maalka waa la dhowrayaye nijaasayntiisa lama oggolayn, laakiin haddaad ku istinjooto istinjadii way kuu ansaxaysaa. Walow dahaban, dahabba ha noqdo. Laa muxtaramin, wax muxtaramoo la xurmaynaya sayuuna noqonin. Muxtaramkii ayuu tusaaleeyo ka cilmin, waa cilmigii buu yidhi. Haddaad tidhaahda masalan kitaabkaa naxwaha ah waraaqaha iga soo jara ama kitaabkaa fiqigaa waraaqaha iga soo jara, saxaradan iskaga soo bi'inaye, waa muxtaramoo arrinkaa lama ogola, waana dembi. Haddaba jaraa'idada qaar waxaa wanaagsan hudheellaydu inay ku baraarugaan jaraa'idada afmariska laga dhigto. Mararka qaar bay aayadi ku qoran tahay ama xadiis uu ku qoran yahay marka uu carabi yahay. Jaraa'idkan haddaba afmariska dadka loo siinayo ee afka layskaga bi'inayo, ilain diinteenna afmaris ka dhigan mayne, waa inaan iska hubinaayo marka hore qofka laga shaandheeya. Haddii dabamaris uu ka dhigtana way ka sii daran tahayba, oo waa qur'aankii ama xadiidkii weeyaan. Laa muxtaramin, mid muxtaramoo la xurmaynaya se maya weeyi. Ka cilmin, waaba cilmigii oo kale. Wa madcuumin, iyo shaygii madcuumka ahaa ee la quudanayey oo kaleba wey. Madcuum waa shay la quuto. Madcuumku waa dacaamkii. Haddaad xasiid tidhaahda xabad xasiida ii soo gooya, beertaa xabad xasiida iiga soo gooya aan saxarada iskaga soo bi'iye, macal raashinkii bay wadataa. Ama laxoox baa tidhi, xabad laxoox, xabad roodhiya ii dhiiba baa tidhi, roodhida aan suuliga ku soo gale canjeeradaa ii dhiiba ayuu yidhi. Lama ogola, waa dacaam oo dacaamka sinaba looma ogola in wax layskaga bi'iyo, nijaase layskaga bi'iyo. Khudradii baa lamida inaad xabad liin macaana qaadato.
Xabad liin macaana inaad tidhaa xabaddaa ama saddexdaa midhoo liin macaantaa ii dhiiba, lama ogola. Culimmadu waxay u kala saaraan khudradda marka laga hadlayo wax la cuno markuu qoyan yahay iyo markuu engegeyba. Kaasinaba looma isticmaali kara baa la yidhi. Hadduu qoyan yahayna waa xaaraan, hadduu engegan yahayna waa xaaraan, oo marnaba laguma ogolo inaad isticmaashid. Waxyaabaha qaarna waxaa la yidhaahdaa marka uu qoyan yahay baa la cunaa, ee hadduu engego lama cuno. Kaasi markuu engegan yahay suuliga waynu la gelaynaa, waa xabxabkii. Xabxabku markuu qoyan yahay waynu cunnaa, laakiin xabxabku hadduu engego, xabxab engegay ma cid baa cunaysa? Kolkaa uu ka baxay madcuumnimadiioo waxaa la odhanayaa hadda wuu engegaye, suuliga la galo oo jidhiftiisa haddaad wax kala weydid iskaga soo bi'i baa lagu odhanayaa. Khudradda sidoo kale waxaa jira wax diirkiisana la cuno, hoostiisa hoosena la cuno, sida tufaaxa oo kale. Tufaaxa dusha sarena waa laga cunaa, hoostana waa laga cunaa. Haddaba tufaaxa diirkiisa suulila geli maysid, gudihiisana suulila geli maysid. Waxyaabo waxaa jira aan diirkiisa la cunin ee la cuno, maxaanku idhaha, hoostiisa, sida liin macaanta oo kale. Diirkiisan sare haddaad urursato oo diir intaad qaadato aad tidhaa diirkaasaan saxara iskaga bi'inayaa, lagugu qabsan maayo, ilain diirka lama cunee. Laakiin wixii diirka ka hooseeyey inta uu saalix lilakli yahay hawlo dhowaanin, oo waa madcuum eh iska ilaali. Wuxuu sheekhu yidhi wa madcuumin, cunkii la quudanayey oo kalena waa maya. Madcuumkii lama ogola. Shayga haddii la quuto lama ogola in la isticmaalo oo la yidhaah waxaa loo isticmaalayaa in wax la yskaga bi'iyo. Madcuumkaa biyaha laga soo reebayaa. Madcuumkaa biyaha, biyahu waa wax la cabbo, iyagoo la cabbo ayaa haddana ku istinjayse lagu leeyahay. Walow cadman, walow kaana haba ahaada madcuumku cadman, lafba ha noqdo. Haddii neef la qalo oo tidhaahda lafihii markii garabkii oo kale hilibkii laga cunay, laftii oo cadoo halkaa taalla ayaa tidhi aniga garabkaa ii dhiib aan ku soo istinjayste, ama laftaa kale ii dhiiba, kal hore neefkii meeshan lagu cunay buu ka soo jeedaaye, lama ogolo. Oo walow cadman baynu leenahay, lafba ha noqde eh waad iska ilaalini. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay oo lafta dee in loo saaro jinka, in cunto loo saaro ayaynu ognahay. Haddaba lafta ma isticmaali karno oo wax iskaga bi'in maysid walow cadman. Wa juz'i xayawaanin, noolaha juskiisana, wa juz'i xayawaanin, noole juskii oo kaleba weeyi. Juz'i xayawaanin waxa weeye saaxiibka haddaad gacantiisa soo qabsato oo tidhaahda aan xaarka iskaga bi'iyo, dee arrin la ogol yahay ma aha, waa juz'i xayawaanin. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen talow ma kuu gelaysaa hadday dhacdo oo nin yarood ka xoog badan tahay aad gacmihiisii qaadood iskaga bi'iso gacmihiisii iyo jidhkiisii, horta eg waa dembaabtaye oo qof idiloo bani aadamaad nijaasaysay, cawradaadiioo inaan la arka ahayn baad cid ayaad aragsiisay, dembiye badan baad gashaye, istinjadii ma kuu ansaxaysaa? Haa baa la yidhaha, istinjadu way kuu ansaxaysaa, way kuu ansixi istinjadu gacantaada mooyaane. Laakiin adugu gacantaydaan iskaga bi'inayaa lama ogola, laakiin saaxiibkaa gacantiisa istinjadu way kuugu ansixi. Sababtayna gacantaada u ansaxaynin waxa weeye nijaasadu markay muntaqilo noqoto lama ogolaan jirin. Nijaasada muntaqilada ah lama ogolaan jirin oo gacantaadii baabad saartayba dee hadday meel kale kaaga duusho ayaa laguu diidi jirayba, muntaqilaad ka dhigtay. Gacantana waxaa la og yahay labada kaf, kafkaaga iyo qofka kale kafkiisa, fiqigu mararka qaar buu kala duwaa. Hadda markaan sujuudayo haddaan idhaahdo waa kulayle, labada gacmood baan ku dul sujuudi oon gacantayda intaan saa u dhigto aan ku sujuudo lama ogola. Jabhadan dhulka saar baa layleeyay, maxaad gacantaada ugu dul sujuuday? Laakiin saaxiibkay oo igu ag tukanaya gacantiisii markuu halkaa dhigta haddaan ku dul sujuudo waa ii sax, ilan aniga iguma taalle, haddaan kafkiisaa ku dul sujuudo waa ii sax. Kolka waxaa la yidhaahdaa aniga kafkayga iyo qofka kale kafkiisa mararka qaar baa la kala saaraa oo lagu odhanayaa kaagana waa sax, kaa kalena sax ma aha. Sidaasaa loo kala saari karaa. Xayawaan hadduu yahay neef adhiya, ilmo yaroo adhiya ayaad baraar baad soo qaadato, waxaad damacday inaad ilmaha baraarkaa ku istinjooto. Dee juz'i xayawaan waa noole juskii, waa muxtaram, lama ogolayn, laakiin haddana way ku ansixi istinjadu. Waa hilib odhan maysidoo waxaa la yidhaahdaa eg farqiga u dhaxeeya hilib halkaa yaalla, neef la gowracay hilibkii kuma istinjoon kartid, laakiin neefkaa nool haddaad soo qabsato Ha laga wanaagsanaado yayna fiicnaaninbe, istinjadu way kuugu ansixi. Farqiga u dhaxeeya waa maxay bay culimmadu yidhaahdeen? Maxaa loo leeyahay hilibkana waa mamnuuc, neefka nooliba ilan waa hilibkiioo diyaar kuu ahuune, isagana loo leeyahay istinjadu way ku ansixi kartaa? Waxay culimmadu yidhaahdeen neef loo nool baan cunayaa, dee waa xaaraan. Neefkaa nool haddaad qaniinto un baridiisa oo tidhaahdo baridaasaan goosanaya ood qaniinyo ku qabato, waa xaaraan oo waa arrin dembiya. Laakiin waxaa jira neefka nool maahee, neefka nool maahee, haddii masalan hilib halkaa yaalla oodan karinin haddaad iska goosato waa xalaal sharciga, waa xalaaloo hilibka adoon karinin isagoo qaydhiin lagu odhan maayo dabka xalaaleeya maaha macnaheegu. Oo ma waxaad moodaysaa karintu ma xalaalayso? Karintu way wanaajisaayoo jeermiskay ka dishaa, jeermiska iyo waxyaabahan ayay ka dilaysaa karintu. Laakiin hilibka halkaa iska yaalla isagoo qaydhin baad cuni karta. Soomaalidaba waxaan ognahay ammaanka oo kale, geela marka ammaanka la eegayo, ammaanka qaydhin bay ku cunaan Soomaalidu. Waxaa laga yaabaa in la moodayo meelaha qaar inaynu ku dacaayadayno ama shucuubta ama dadka qaar inaynu nidhahno hilibka oo qaydhin bay cunaan. Waxa weeye hadduu hilibkani hilib la gowracay yahay oo caadi loo gowracay waa caadi, mushkilad ma leh. Hadduu laakiin khatar yeesho ama bakteriya ama wax lamida, jidhka wixii dhibaya lama ogola. Wuxuu sheekhu yidhi wa juz'i xayawaanin, noolaha juskii oo kaleba weeyi, laa munfasilan kii soocmayse ma aha. Laa munfasilan kii soocmayse waa maya baa la leeyahay. Munfasilku waxa weeye neefka hadduu ka soo go'o, isaga kaasi wuu ka duwan yahay, oo isagoo ka soo go'ay oo halkaa iska yaalla ayaa doonaysaa inaad qaadato, wuu ka soo soocmay, xayawaan buu ka soo soocmay. Xayawaankaasi aadame ma aha, ilain bani aadam hadday gacantu ka go'do waa muxtaramoo isaga lama ogola. Haddaad isticmaashona way innaga Ilaahay waa dembaabteeye, istinjadu way kuu ansixi kartaa. Laakiin haddii neefka loda ah geesku uu ka dhaco ama neefka loda ah lugtu hadday ka go'do isagoo nool, lugtaa waad ku istinjoon kartaa, lugtaa waa lagu istinjoon karaayo, istinjadii way kuugu ansixi kartaa ayaa dhici karta. Laakiin waa marka la xukumayo shaygani shay dahaaradiisa la xukumayo, waa markuu yahay dahaaradiisa marka la xukumayo. Kalluunka oo kale hadday wax nolosha uu kaga go'o, waxaa nool waa sax, waa lagu istinjoon karaa kalluunkii oo kale wixii baktigiisuuna nijaasta noqonayn. Laakiin neefkan adhiga ah isaga waxa weeye markay lugtu ka go'do haddaad tidhaa aan ku istinjoodo, waxa ka dhalan karaa markuu qoyaanku istaabto bakti buu ahaayo inuu baktigaasi kusii nijaaseeyo, oo istinjada lama diidaye nijaasada kale daahirkii buuna noqonaynin, xagga daahirnimada in loo diido ayaa dhacaysa. Wa juz'i xayawaanin, noolaha juskiisana, noolaha juskiisa oo kaleba weeyi. Wa ka juz'i xayawaanin, cilmintii bay ku cadfan tahay. Wa ka juz'i xayawaanin, noolaha qaybtii oo kaleba weeyi. Laa munfasilan, hadduu soo soocmase xaaraan ma aha oo waa la isticmaali karaa. Ka jildin, waa harag dubiqa la megdiyey oo kale. Harag yar baa la megdiyey, haraggii neef halkaa taaganubaa haragga laga saaray. Eg wuxuu doonayaa inuu sawiro neef halkaa taagan wax ka soo go'ay oon ku istinjaysan karayno. Waxaynu lugtu hadday ka soo go'do waxaa loo diidayaa dee nijaas bay noqotay oo iyadiiba ku nijaasaynaysaa, daahirkii bayna ahayn. Laakiin ka jildin dubiqa markuu ku yidhi waa tusaale fog oo sidiisa sax u ah. Halkan kulahaa kalluunka oo kale ku tusaale ayuu isagu neefkii adhiga ahaa iyo neefkii lo'da ahaa oo nool hadduu doono ayuu kuu tusaalaynaya. Waayo laxda yare halkaad joogta haddaad tidhaahdo waa intaasay iska bogsataayo harag dambe iyo dhogor dambe ay yeelataaye haragga iga saara haddaad tidhaa, oo laxdaa iyadoo nool qofkuu haragga ka saarto dembi buu ku dhacay. Waayo neefkan xayawaanka in la cadaabo ma ahayn, dembi ha ku dhace haraggii uu kala baxayuu ka saartay waa harag nijaasa, muxuu daahir ku noqon? Waa la megdiyey. Mar alle markii la megdiyey daahir buu noqdo wuu daahiriyey. Dee haraggaa iskaga istinjayso, neefkii lahaana waa laga yaabaa inuu nool yahay, waad ku istinjaysan kartaa. Ka jildin dubiqa saasuu inoo leeyahay. Waa mas'alo aada u fog weeye. Wayajibu waxa waajibaya ghaslu mulawithin, ka mulawithkee wax wasakhaynaya maydhiga la maydhayo, ow qalcuhu ama rujinta la rujinayo, walow xaydan xaydba ha ahaade eh, bimasxihi masixidiisa ayaa lagu rujin, halaathan saddex jeer la masaxo iyo fa akhara wax ka sii badan. In kharaja haddii uu ka soo baxo min muctaadin meel muctaada oo loo caado leeyo laysla yaqaan xagga hore iyo xagga dambe, laa qubuli mushkilin, ka mushkilkee ishkaalka dhaliyey qubulkiisa hadduu ka soo baxo maya weeyo, ma istinjaysan karayo, dhagax kuma istinjaynayo. Bijaamidin buu ku masixi wax qallalay, Daahirin oo haddana daahir ah, qaalicin oo haddana nijaasada raraya, walow dahaban dahabba ha ahaadee, laa muxtaramin mid la xurmaynayo hadduu yahay samaya weeyi. Ka cilmin waaba cilmigii oo kale, wa matcuumin waa kii la quudanayey oo kale, walow cadman lafba ha ahaade wa juz'i xayawaanin noolaha qaybtii oo kaleba weeyi, laa munfasilan hadduu ka soo soocmo samaya weeyi. Ka jildin waa haraggii dubiqa la megdiyey oo kale, haraggaasoo kaleba ka soo qaad. Shuruudaha waxaa ka mida marka dhagaxa lagu istinjoonayo ee biyaha laga maarmayo, ama soofti lagu istinjoonayo ee biyaha laga maarmayo, nijaasadu yayna gudbin. Hadday saxaro ahayd labada baryood yayna tallaabin. Hadday kaadi ahaydna, kaadinin hadday ahayd, xashafada inta la yidhaah ama koborta inta la yidhaah ee qofka baarada marka laga jaro bannaanaata, inta ayayna dhaafin baa lagu leeyahay. Hadday kaadidu xashafada dhaafto ama saxaradu ay badhyaha dhaafto, suurtagal maaha inaad tidhaahdo soofti qura ayaan isticmaalaya oo soofti baan ku istinjaysani, way kaa hadhay, mujaawasay samaysay. Gabadhana hadday carmal tahay, waynagii tilmaannay laba xidid oo gabadhu ay leedahay, ama dee ragguba way la leeyihiin. Xididka kaadida iyo xididka biyuhu waa laba meelood oo kala duwan. Hadday kaadidii soo baxaysay halka dekerka ninka ama cawrada ninku halkay gabadha ka gasho, hadday kaadidu halkaa gashay dib ugu noqoto, waa halkii biyaha taranku ka soo baxayeen, kolkaana gabadhii way ka xidhan tahay oo waxaa la odhanayaa mujaawasay samaysay. Waa saxaro baryaha dhaaftay oo kalun ka soo qaad, halkii loogu talagalay ka soo baxaysay ayay ka baydhay baa la odhanayaa. Fa in jaawaza hadduu gudbo safxatan, safxadii iyo badhidii hadduu gudbo, ow xashafatan xashafadii oo kobarta ah hadduu gudbo, ow dakhala ama hadduu galaba bawlku madkhala dakari, dakarka oo cawrada ninkii halkay gelaysay hadduu galo, kaadidii baa dib u gashay halkaa, aw intaqala ama wuuba guurayba, meeshii meelan ahayn bay kaadidii u guurtay ku duushay, ow jafa ama wayba qallashayba, intuu saxarooday ayay saxaradii bartii ku qallashay isagoon biyana isticmaalin, dhagaxna isticmaalin, sooftina isticmaalin, ama kaadidiibaa qallashay. Ow laaqaahu ama waxaa la kulmay najisu nijaas kale, markuu saxarooday isagoon weli dhagixii isticmaalin uunbay leyntaangi saraa da'ayayoo biyo yari soo dhaceen oo bartii dabadii halka dhabarkuunbay kaga dhaceen, biyihii unbaa hoos u dareeray oo halkii saxarada gaadhay. Kol haddii shaygaa qoyaankaasiba uu taabto, ow maa unta weeyi, nijaasi hadday taabatana, ow laaqaahu najisuna, nijaas kaloo halkaa iska taalla ayaa soo duushay oo meeshii ku dhacday. Intaaba suurtagal maaha baa la leeyahay in dhagax lagu istinjoodo ee biyaa waajibaya markaa. Fa in jaawaza hadduu gudbo safxatan badhidii hadduu gudbo, ow xashafatan ama kobartii hadduu gudbo, ow dakhala ama bawlkuba uu galo, kaadidu uu galo madkhala dakari, dakarka oo dakarka ninka cawrada ninku halkay gelaysay ayuu galay, aw intaqala ama wuu gudbay oo meeshii meelan ahayn buuba u guurayba, ow jafa ama wuu ku qallalay, ow laaqaahu ama waxa la kulmay najisu nijaas kale, ow maaun ama biyo kalaaba la kulmay, fal maau biyuunbaa waajibaya in lagu istinjaysto. Inta suuro eeg, mujaawazatu safxa waa kow, mujaawazatu xashafa waa laba, dukhuululbawli madkhala dakar waa saddex, intiqaalulbowl ama intiqaalulbowlna waa afar, waa jafa waa shan, laaqaahu najisun waa lix, laaqaahu maaunna waa waxa weye waa toddoba. Toddobadaa mas'alo, toddoba mas'alaynu haynaa. Toddobadaa mas'aleen hadda hayno, saddexda hore iskaga tag, saddexda hore iskaga tag. Maxaa soo hadhay toddobadaa? Saddexda hore marka laga tago, afartaa laba ku dhufo. Afartaasi waa intaqala, waxa intiqaalaya mar waa kaadi, marna waa saxaro. Jafa waxaa engegayaa mar waa kaadi, marna waa saxaro. Laaqaahu najisu, nijaasadu halkay la kulmaysaa mar waa halka saxarada, marna waa halka kaadida. Maaun biyo halkay la kulmayaan mar waa halka kaadida, marna waa halka saxarada. Afartaa laba ku dhufo, sideeddaa. Saddexda hore way caddaayeen oo jaawaza safxatan saxaradoo quray ahayd, xashafatanna kaadidoo quray ahayd, dakhala madkhala dakarina kaadiday ahayd. Saddexdaa sideeddii u sii geyso, saddexdaa sideed u gee. 11-kaa mas'alo waxaa loo geynayaa shan kale oo waxa weeye dakhala madkhala dakari oo dhiigga xaydka ah, intaqale oo dhiigga xaydka ah, jafo oo dhiigga xaydka ah, laaqaahu najisun oo dhiigga xaydka ah, ow maaun oo dhiigga xaydka ah. Shantaa mas'alo 11-kii hore u gee. 16-kaa jeerba fal maa'u mutacayinun, inaad biyo ku istinjooto ayaa waajib ah oo sooftigii iyo dhagixii meesha way ka baxeen. Laguma le markaa dhagaxa iyo sooftiga ha isticmaalin.
Dhagaxa iyo sooftiga ha isticmaalin laguma leh. 16-kaa jeer dhagaxana waad isticmaali kartaa, laakiin kuma gaabsan kartid dhagaxa. Dhagaxa haddaad horraysiiso, waxa weeye tahaaradii waad wanaajisay, laakiin dhagaxa inaad ku gaabsataa la diidayaa 16-kaa jeer. Fa in jaawaza, hadduu gudbo saxaradu safxatan, badhida hadday gudubto, ow xashafatan, ama kobortaba ay gudubto, ow dakhala, ama uu galo madkhala dakari, ninka qalabkiisu halka uu galo, aw intaqala, ama uu guuro, ow jafa, amase uu qallalo, ow laaqaahu, ama uu la kulmo najisun, wax kaloo nijaasi ihi, ow maa'un, ama biyaba ay la kulmaan, falmaa'u, biyo ayaa caynoobaya in lagu istinjoodo. Waa 16 suuro weeye. Masaa'ilka istinjada muhiimka ah ayuu doonayaa inuu saddex qodob ayuu halkan inoo keenayaa, ama afar qodob. Wanudiba, waxaa la sunneeyey iitaarun, tiro dhiman baa la suminayey. Tiro dhiman markaad soofti isticmaalayso, saddex inaynu masaxaad isticmaalnaa waajib bay ahayd. Saddexdu waa waajib, xabad qura kuma gaabsan karaysid. Saddexdu waa waajib oo axaadiista rasuulka ay noo tilmaantay. Haddaba hadday saddexdu nadiifin waayaan ay afartu nadiifiyaan, wanudiba iitaarun, waxaa la sunneeyey witriga oo afar hadday nadiifiso afartaa waad ku daysan kartaa. Waxa ka wanaagsan laakiin shan in laga dhigo. Markaad istinjoonayso dhagaxa iyo sooftiga, ma gacanta midig baad ku qaadan mise gacanta bidix? Wa biyasaarin buu yidhi, wanudiba biyasaarin, gacanta bidix in lagu istinjoodo. Xataa biyaha waa sidoo kale, haddaad biyo ku istinjoonayso ama aad dhagax iskaga bi'inayso, wanudiba biyasaarin weeye, gacanta bidix inaynu ku isticmaalno ayaa la sunneeyey. Maxaa isna sunno ah haddii biyihii iyo dhagaxii labadaba aad wada helaysid? Haddaad biyo uun helaysid, dee biyu way kugu caynoobeen. Haddaad dhagaxuun helaysidna, dhagaxu wuu kugu caynoobay. Haddaad labadaba wada helaysid sideenna oo kale, oo suuligaaga sooftigana waad dhigi kartaa, biyihiina wayba kuu yaaliin, labada in la kulmiyo ayaa afdal ah. Wa jamcun, wanudiba jamcun, wanudiba waxaa la sunneeyey jamcun, in laysku geeyo biyaha iyo dhagaxa ama biyaha iyo sooftiga. Jamaca waa la sunneeyey, laakiin waxaa horraynaya dhagaxaa horraynaya, biyuhu yayna horraynin. Haddii mid lagu gaabsanayo, keebaa lagu gaabsani markaa? Ma biyaha wanaagsan oo afdala in lagu gaabsado mise sooftiga? Uma maaun, biyaha in lagu gaabsado ayaa ku soo xiga. Jamaca waxa ka dambeeya biyaha, waayo biyuhu nijaasada way suuliyaan, dhagaxuna nijaasada asarkeega ma suuliye e waa ruksad oo kaluun weeyi. Wanudiba, waxaa la sunneeyey iitaarun, witriyid baa la sunneeyey. Wa biyasaarin, gacanta bidix in lagu istinjaystaa la sunneeyey. Wa jamcun, in la kulmiyo ayaa la sunneeyey. Uma maaun, biyihii baa intaa kadibna sunno oo ku soo xiga. Halkaa ayuu inoogu joogayaa casharkeennii. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.